Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allah tacaala barnaamijkan aan bilaabanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, qalinkiinii, buuggiinii soo diyaarsada. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa kulan kale oo xiiso badan iyo barnaamijkeenii tusmada talaadada. Tusmadan insha Allah tacaala talaadadan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa cinwaanka ah qiimaha naftaada. Imise ayuu la egyahay qiimaha naftaada? Ma taqaanaa? Bal isku day inaad hadda ka jawaabto oo jawaab meel aad ku xariiqato. Qiimaha naftaada intee la egyahay? Ama ma taqaan qiimaha naftaada? Maalin maalmaha ka mid a ayaa tababare ayaa wuxuu soo galay hoolkii uu ka jeedin lahaa darsigii tababarka ahaa. Markii uu soo istaagay masraxii uu cashirka ka bixinayay, ayuu wuxuu jeebkiisa ka soo saaray $50, lacag $50 la eg. $50-kii ayuu tusay dadkii uu cashirka u dhigayay, uu ku dhawaaq macnaha tira ahaan ilaa 150 qof. Ayuu wuxuu yidhi, yaa raba $50-kan? Dhammaan gacantay wada taageen, anaa raba, anaa raba, anaa raba. Wuu qabtay, wuu jejebiyey $50-kii, wuu isku buusbuusay, wuu isku jejebiyey. Wuxuu yidhi, hadda ayadoo sidan ahna yaa raba? Dadkii haddana mar kale gacantay wada taageen, waa rabnaa, waa rabnaa, annagaa rabnaa, kulli gacantay taageen. Wuu qaaday haddana wuxuu geliyey cagtiisa hoosteeduu geliyey, waa ku joogsaday, macnaha kabuhu kula joogsaday $50-kii. Lugtuu si fiican ugu marmariyey, wuu ku jejebiyey, wixii boor iyo wasakh lugtiisa markaa ay lahayd waa raacday $50-kii. Wuu soo qabtay haddana wuxuu yidhi, haddana yaa raba? Waa yaabeen, waxay yidhaahdeen, waa rabnaa, weli waa $50-kii soo maha. Markaasaa waxaa dhacday in uu $50-kii jeebkiisa ku xeshtay. Mid ka mida dadkii kasoo qaybgalayaasha ahaa ayaa gacanta taagtay. Wuxuu yidhi, ustaad, $50-ka weli sideedii waaye, sidaa daraaddeed yani qiimaheedii isma dhimin ismana bedelin, sidaa daraaddeed ayaan gacanta u wada taaganay, welina sidii ayaan u rabnaa. Markaasaa tababarihii wuxuu yidhi, uma imaanin inaan idin siiyo $50, uma imaan inaan idin siiyo $50, ee waxaan rabaa inaan idin siiyo darsi ku saabsan qiimaha nafta ay leedahay. Aniga laftigayga uma soo gelin galabta, tusmaduna ma ahan mid ku saabsan sheeko xariir, ee waxa weeyaan inaan baranno qiimaha dhabta ah ay nafteenu leedahay. Markii halkaa uu qisada marinayo, xaaladduna halkaa ay marayso, ayaa wuxuu yidhi, ma la socotiin in naftiinna qiimaheeda uu la mid yahay sida $20-ka oo kaleeto ama $50-kii aan soo sheegno oo kale? Markaasaa dadki yaabeen, waxay is yidhahdeen, ma anaguna la barbardhigayaa lacag $50 iyo wax la mida, miyuu rabaa inaan ku qiimo noqonno? Waa qaadan waayeen. Sidee qof bini aadam oo dhan loola barbardhigi karaa xaanshi lacaga 50 iyo 20 iyo waxay noqoto? Maya, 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 ha degdegina. Ujeedku wuxuu yahay sida $50-kii markii ay jeebka ka soo baxday cusbayd, iyo markii gacanta lagu buusbuusay oo lagu jejebiyey, iyo markii cagta hoosteeda inta la geliyey kabaha lagula maaragtay istaagay oo lala maray kabaha, ay u ilaashatay qiimaheedii xaanshi ahaan lagu soo qoray oo lasoo siiyey ee u ilaashatay, ayaa naftaaduna u leedahay qiime duruuf kasta ay martaba, xaalad kasta oo lasoo gudboonaataba, environment kasta iyo deegaan kastaoo ku hareersanba, si kastoo xaaladdu ku tahay markaas hadday u muuqataba, laakiin qiime azali ah oo asaas ah oo asal ah oo ruuxdu iyo naftan leedahayaa jira, marna aanan baabi'in. Kaas buu ahaa darsiga uu rabay inuu bixiyo tababaraha. Marka waxaan leenahay, Nafteenna waxay leedahay qiimo original ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu soo siiyey markii lasoo dirayay oo ruuxdan lasoo siinayo annaga inay jismigan dul degto ooy aan ku dhex noolaana lasoo ogolaanayay. Yaa waxay wadataa fingerprint oo tusinaya asaaladeeda iyo qiimaheeda aan marna ka baabi'i karin. Base waxaa dhaca marar fara badan in qiimahaas ayaamo iyo maalmo markay kusoo maraan boor uu fuulo, wasakh ay fuusho, duugow uu ku dhaco, ay rafaado oo macnaha dhibaatooyin kala duwan ay soo marto. Dadku marka waa laba. Qofna wuxuu u maleeyaa boorkaas iyo wasakhdaas iyo maxaa la yidhaha duruuftaas kala duwan ee nafta soo martay ee qiimaheedii u muujisay inuu hoos aaday ama qiimo la-aan u muujisay buu wuxuu u maleeyaa inay asalkii tahay, inuu sidaas yahay qofkii wuu ku iloobayaa. Qofna sidii aan fadhigii hore kusoo baranay wuxuu isku dayayaa inuu boorka ka jafo naftii, uu duugga ka qaado oo uu dhalaaliyo oo uu maaragtay qubaarkan iyo boorkan iyo wasakhdan fuushay uu ka nadiifiyo si uu usoo saaro una dhalaaliyo una muujiyo qiimihii asalka ah ee Alla subxaana wa tacaala uu nafta siiyey. Hadda markaan qisadii soo sheegnay kadib, ee su-aashii ahayd mataqaan qiimaha naftaada, isku sidii miyaa uga jawaabaysaa? Yaa isku sidii miyaa uga jawaabaysaa? Ilaa haddaad sibaa uga jawaabta, soo ma ahayn? Qiimaha naftaada imisuu la egyahay sibaa uga jawaabtay. Hadda ma isla sidii baa uga jawaabaysaa mise jawaabtaadu way ka duwanaanaysaa sidii hore? Lianna markii qofka wax uu fahmo ayuu fahmi karaa qiimaha waxaanay leeyihiin. Marka ma taqaanaa naftaada horta, mise waxa dadku adiga ay kaaga sheegeen bisaad ku qiimaysay? Bimacnaa haddii hadda qof inta kuu yimaado maalin aad wax ku fashilantay, tusaale yar haddaan soo qaadano, bushkuleeti aragto inaa waddo waa la dhacday. Marka saaxiibka bushkuleetiga lahaa ay niyo adiga wax mataqaanide, wax muuligaa ma fahmayside, bushkuleetiga iga jibinin ama baaskiilka iga jibinin isiyo ku yiri. Yani ninaan waxba fahmayn, waxba bari karin aad tahay. Maalinkaas haddaad aamintay ama aad qaadatay ama yacni oraahdaas iyo weedhaas inta meel kaaga dhacday aad qaadato aamintay, waxaad ogaataa inaad samaysay muctaqad ku saabsan qiimahaaga nafteeda, qiimaha naftaada. Waxaa sidaa la mida maalin homework laguu diray ama layli iyo cashir guri laguu diray, yaa oo aad kasoo shaqayn weysay, macallinkaagii ku canaantay, kugu yidhi weligaa waxba ma fahmaysid, weligaa waxba ma garanaysid, ma gaaraysid heer, sidanaad tahay, maba samayn kartid lagugu yidhi, oo dhankii awooddana buuq iyo tashwiish lagaaga furay, adigana inta qumbulux isku tiro hoos aa isgashay aada aamintay. Marka dadka nagu hareereysan oraahyada ay nagu leeyihiin iyo qeexidda ay qeexayaan nafteenna saameynay nagu leedahay. Haddii aansan naqaano annaga nafteenna qiimahay leedahay iyo qaayahay leedahay iyo waxay goyso iyo awooddeeda iyo haddaan garanayno, dadkaas bannaanka wax ayna dhahayaan saameyn badan naguma yeelanayaan, because already waa isnaqaana. Haddii qof inta i yimaado hadda aniga uu yidhi, "Ha, wallaahi hadalaa meesha ku haysaa, faashilaa tahay, maxaa kale og tahay, maxaa taqaanaa?" uu yidhaahdo, waa ku qoslayaa, soo maaha? Wallahi aday kaa tustay, adigay kula tahay, hore uga soconaya. Sababtoy tahay waxaan ogahay waxaan ahay iyo waxaan gooyey, waxaan soo gooyey, ma tahay mise ma ah? Laakiin anoo fresh ah oon is aqoonin, aqoonin naftayda, qiimahayga aqoonin, waxaan gooyey, waxaan gala aqoonin, ciddaan wax taray iyo ciddaan wax tari kara midna aan aqoonin, haddii qof ii yimaado oo isla oraahdaas igu yidhaahdo waxba yahay ayaa tahay, faashil ayaa tahay, waxba ma qabsan kartid, baaba ayaa tahay, eber hadduu i yidhaahdo, waa isgalayaa, ciriiriyaa dareemayaa, waa xanaaqayaa, waa ka shakinayaa nafteyda, iimaankii aan nafteyda ku qabaya hoos u dhacaya, qiimihii aan u hayaa hoos u dhacaya, shakiyaa igalaya. Wallahi wuxuu sheegaya amay run tahay, haye gadaal aan milicsada bar historygeyga iyo taariikhdeyda, sooyaalkayga hore maxaa ku qoran, muxuu sameeyey? Waxba. Master caadigii aan fadhigii hore soo sheegno, soo ma? Master caadigii, nolol caadiya oo rotiin ah oo horumar lahayn, isbeddel lahayn, waxba lahayn. Idan waan aaminayaa. Markaas waxay noqonaysaa Wax aan aaminsanahay, caqiide aan aaminsanahay, muctaqad iyo fikir iga dhaadhacay oo aan belief garaysanahay ku aadan naftayda. Saa markii qof ii yimaado iyo yidhaahdo, "Niyaho, wallaahi nin fiicanaa tahay, wax badanaa qaban kartaa, awoodaad leedahay, maa dadaashid, maa waqtigaa ka faa'iidaysatid," ma waxaa leeyahay, "Haa, hadduu wuxuu bilaabman inuu sakay ammaano iyo maya dantuu iga leeyahay maxay tahay iyo xaggee u socdaa lee?" Liannu ma naqaano qiimaha nafta xaqiiqiga. Tusaale kale, haddii maaragtay uu nin zawj, macnaha xaas, uu gurigiisa soo galo oo uu rabo in uu xaaskiisa u yimaado, macnaha guriguu soo galay, xaaskiisa u yimaado, "Maasha Allah, xabiibtii ama macaanto, ii waran? Maasha Allah, waa ku faraxsanahay, cunno macaana maanta noo karisay." Bis wuxuu jeclaystay inuu ka farxiyo maaragtay lamaantiisa, inuu ka farxiyo, uu maaragtay hadal wanaagsan ku yiraahdo, "Quulu linnaasi xusna", naaska dhanna way ka dhowdahay, sooma ayada? Marka inuu ku yiraahdo jeclaystay. Haddii marka gabadhani horay ay maaragtay loo soo baalal rifi jiray oo qiimaha nafteeda hoos loo gelin jiray oo wax mataqaan la dhihi jiray, "Adaaba iga soo booday, waa ku nacay, weligaa maxaa ii qabatay?" Ereyadaas tirada badan lagu dhihi jiray oo ay u keedsan yihiin oo ayban aragba weligeed qof ammaana, wiilkaana uu soo galay oo toddobaadkii koowaad iyo bishii koowaad lagu jiro is leeyahay ka farxiyo, waxay is leedahay, "Muxuu rabaa? Maanta muxuu damacsan yahay? Talow waxaan uu soo walaaqday ee uu rabo inuu kaa sasabo ama uu kaa maslaxo waa maxay?" Ma tahay mise ma ah? Shakiyaa gelaya, lianna ma taqaano in qiimaha nafteeda loo sheego, in lagu ammaano inay qiimo nafteeda leedahay, ma aaminsana. Laakiin by default, si oo consciously ah ama wacyi ahaan iyo ogaal ahaan, automatically qofku wuxuu ku jawaabay, "Ha, waa aqaanaa, macnaha qiimo lahayn, qiimaha nafteeda aniga ahaa, maya, qof qiimo lahaan ahay ani," uu dhihi karaa. Laakiin waxaa ka hadlaya waxay tahay subconsciously maxaa kuugu duugan, maxaa kaaga buuxa, maxaad aaminsan tahay oo kuugu jira. Waa meesha trick-ga uu ka jiro oo halista ah halkaas weeyaan, oo hadhowti markan oo kale soo bixi karta. Ma tahay mise ma ah? Ama cagsi qisadii hadda aan sheegna, cagsigeeda haddaan sheegno, gabadhiyaa waxay diyaarisay sufrad dheer oo cunno ah, kaala iska araga, fiiha maa ladda wa taab, yani cunto noocyo kala duwan ay yaalaan oo kaala iska araga u diyaarisay. Markuu gurigii soo galay, kaala iska arag, haag fiican oo qurxoon, ya waxaas ma naqaano umalaynaa Soomaali annaga haddaan nahay, iyo dhunkasho, soo dhaweyn, qubayskii, wax walba, soo dhawow, gurigii kusoo dhaweysay. Wuu soo galay gurigii. Markuu soo galay uu ay soo dhaweysay, uu arkay maaragtay sufradii iyo wixii ma uu yaa maanta balaayaa soo socota, waxaan loo diyaariyey wax sahlan maaha, talow maxay kaa rabtaa maanta? Ma aaminsana in naftiisu mudan tahay, ma aaminsana in qiimahaas uu leeyahay, ma aaminsana in sidaa uu mudan yahay in loogu sameeyo wanaag, loogu taro wax. Automatically fikirka ugu horeeya iyo isla hadalka ugu horeeya kusoo dhaca wuxuu noqonayaa, waxaan lagaaga rabo waa maxay? Talow ujeedada laga leeyahay waa maxay? Lianna qofkan qiimo nafeedaanba u diyaarsanayn, ma yaqaano naftiisa waxay goyso, ma yaqaano qiimahay leedahay. Keliya taa wuxuu yaqaanaa intii dadka ay uga sheegeen inay hooseyso, faashilo tahay, waxba goynin, weligiis uu soo fashilmayey, intuu arko oo maaragtay wax sameeyeyba la naqdinayay, wax laga sheegayay, hal marna aan loo sacbin oo la dhihin, "Bravo, hore u wad, waa isku day, haddii xataa wax kaa hadlaabeen, middan midda ku xigta hagaaji, hore u soco," marna la dhihin. Keliya ma laga jibin jiray waa maxay? Geesaha laga jibin jiray keliya, maxay? Baalasha laga rifi jiray, bas intaas bisu soo arkay. Yacni sidaa hadda mar dhaweyd intaanan soo gelin barnaamijka aan usoo fadhiisan ka hor, yar aan saaxiibanaan sheekaysanayna, markaasaa waxaan ka hadlaynay marka talentiga iyo mawaahibta iyo hibooyinka iyo waxyaabahaas. Markaasu wuxuu yidhi, "Waxaan xasuustaa," uu yidhi, "anigoo aad u yar oo dugsi qur-aanka dhigta inaan lahaayuu yidhi hibo kabaha iyo sida loo tolo." Wuxuu yidhi, "Ciyaalka aan dugsiga wada dhiganay iyo qur-aanka wada dhigano kabaha u toli jiruu," yidhi. Markaasaa kan xoogaa yar ka qaado, kan wax yar ka qaado, xaafaddaa loo sheegaa yidhi. Marka kii ninkii, haa, hebel kabuu tolaya, aabe hebelu kaba u tolay, maya hooyo hebel wixiyaa loo sheegay. Markaasaa markaan guriga taguu yidhi, maalinkaan kob soo tolo oo xoogaa shilimaada isoo galaanba, guriga haddaan tago baalashaa liiga rifayaa yidhi, geesa jibisaa iisuga igu yaalla. Marka wuxuu yidhi, marka yacni ka waranuu yidhi, haddii kabatolidaas iyo waxaas inta la ii kobciyo oo sharpening lagu sameeyo, yacni lasii hoolhoolo, lasii qoro oo saqli lagu sameeyo, wax af Carabi lagu yidhaahdo, lasii dhaldhalaaliyo, lasii hormariyo, ya maanta wax weyna noqon lahayd yidhi.
Laga yaabi lahaa in warshad dhan oo kaba samaysa oo kaba soo saarta inaan yeelan lahaa, yidhi. Mujeedaa? Laakiin markii uu yaraayaa lagu dilay aabbe iyo hooyo aan fahansanayn, Ilaahay dembigooda ha dhaafe eh, ayaa intaas daalika mablaquhum min alcilm, intaasi wax ka yaqaana ayaga moogta. Waalidkeen, Ilahay khayr hasiiyo, markayna soo barbaarinayeen weyga ay noo soo barbaarinayeen intay fahamsanayn. Lakiin annaga hadda waxaa nagala rabaa inaan ishormarino, isbarno, sidaa carruurteenna annaga ugu barbaarin lahayn si wanaagsan, ugu horumarin lahayn waxa ay fahamsan yihiin oo yaqaanaan, ugu dhisi lahayn mawaahibta, ugu jeexi lahayn baathiyo, u bari lahayn qiimaha naftooda iyo ay leedahay iyo qiimaha naftooda ay leedahay mar walba inuu jirayo, inuu azali yahay, inuusan baaba'ayn. Laga yaabay inuu duugoobo, laga yaabay inuu boor fuulo, laga yaabay inay wasakhi ku dhadhegto, laakiin waa adiga hawshaada inaad ka tirtirto wasaqdaas. Ma aha inaad qiimahaagi beesho, ma aha inaad qiimahaagi beesho. Waa leedahay. Ilahi subxana wataala suu Qur-aanka ku sheegay: "Waqad karamnaa bani Aadam." Aadanoo dhan karaamuu leeyahay, haddana asagaa loogu talagalay inuu adeegsado waxa kownkan dul yaala. Marka aadanahaas haddii wasakh iyo wax ay dul fuulaan, ma ahan inuu is yidhaahdo: "Wallaahi aniga nafteeda qiimo ma laha, wallahi waxba malihi." Ma jiro qof aanan wax ku fiicnayn, ma jiro qof aan qiimo lahayn, ma jiro qof aan lahayn fingerprint iyo basma lahayn iyo nolosha wuxuu kusoo kordhinaya. Ma jiro, ma jiro qof bilaash loo abuuro, ma jiro. Base waxaa ku kala duwannahay qof dadaalay oo ishormariyey, sidaa xalqada hore kusoo sheegnay, oo hamuun u qabo horumarka, aad u baaray, u akhriyey, maalin walba naftiisa hagaajinaya, step u qaadaya xagga horumarinta nafta, step u qaadaya xagga ogaanshaha qiimaheeda, tallaab u qaadaya xagga dhisidda awoodaheeda, iyo qof iska jiifa oo masar caadiga aan soo sheegna ah, oo subaxdiisa saaka ah, tii shalay iyo tii saakuun iyo tanbiri iyo tasaa dambe kul isku mid yihiin, wax isbedela aan lahayn, soo kaca, soo jiifta, aqoonin mashaacirtiisa, dareemihiisa si ula dhaqmi lahaa iyo qiiradiisa si uu hanan lahaa, aqoonin afkaartiisa iyo waxa maankiisa ka guuxay iyo waxay yihiin, aqoonin, garanaynin dadka ku hareeraysan isu ula tacaamul lahaa iyo waxyaabaa lamidka ah. Maaragta? Saa daraaddeedna rabaa had iyo goraale inuu eedda dusha ka saaro dadka kale: waa iga xanaajiyeen, qoraxdaa igu kululeyd, duruuftaasaan ah, dowladdaana sidaan ah, gurigaana iga soo booday, hebelow. Asaga qeybta isla egtada ama mucaadalada ama equationka qeybtuu asaga ku leeyahay maba yaqaano, ama kiis iskawaalu ku jira. Mataqaana kiis iskawaal waxa la dhaho? Yani qofaa soo qabanaysa, maxaa waxaa u samaysa? Oo uu xanaaqaya hal mar, qaylo, maxaa leedihiin? Waa deg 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 deg, ay tartiib, qaylo ma jirto, kiis iskawaalka jooji, adiga qaybtee ku leedahay? Marka waxaasoo dhan waxay imaan karaan inaad horta naftaada jeceshahay oo fahamsan tahay qiimaha ay leedahay. Haddadaan qiimay leedahay. Haddii aysan quduraadkeeda qaar iyo awoodaheeda qaar iyo capabilities qaar naftu leedahay aadan garanaynin, caadi, wax dhiboo badan ma jiraan. Bas hadda bilaabaysa inaad barato. Laakiin step one waa maxay? Inaan garanno marka hore, hoosta ka wada xariiqno, isla ogolaano, isla garanno: war nafteenaan sideeday qiimo ku leedahay, sideeday ku sharfan tahay, sideeday ku karaamaysan tahay. Ayib, taas hoostaan ka xariiqnay. Waxaan isweydiinaynaa marka: maxaan ku dari karnaa, maxaan ku biirin karnaa, maxaan ku dhisi karnaa, maxaan kusii bulaalin karnaa, sideen u dayactiri karnaa? Ma aragta, dad fara badan meesha ay taa u fakeri lahay waxay u fakeraan: sidee baan discount u sameynaya? Naftiisu had iyo goraal wuxuu ku haya discount, qiimo dhimis, qiimo dhimis. Meelaan qiimaheedii qaayaheeda kor u qaadaynu taagan yahay. Wuxuu fadhiyaa dad aan horumarkeeda ka shaqaynaynin, meel cidlaaha iska fadhiiso. Haye, islaan maarata shaax meel ku gada, shaax iisoo shub dheh, maxaa yeele laadhuu iyo hebelow iska dheel meesha maanta ha laiska sheeka bas. Qofkaas discount uu naftiisa ku wadaa, qiimo dhimis. Marka ka daa naftaada qiimo dhimista, ka daa. Sharafta iyo qiimaha iyo karaamaha ay leedahay inaad kor u qaaddo oo boorka ka jafto maahana, qiimo dhimista ka daa. Fiiri dadka kugu hareeraysan waxay yihiin, lianna waxaa tahay dadka kugu hareeraysan ayaa tahay. Shan qof hadda qora, waxaa qortaa shan qofood oo dadka ugu badan ee aada la xiriirto, ama taleefon ha noqdo ama la fadhiisataa, qor. Ma qortay? Markaad qorto, dhinac walboo horumar ee jiri kara inta ka fiiriso, waxaad siisaa plus ama minus. Qofkee horumar dhinacuu doonay ha noqdo kugu soo kordhiya, ama fikirka kaaga soo kordhiya, ama dareen san ku siiyo oo kaa farxiyo, kaa qosliya, ama adoo murugeysan niyadda kuu dhisa, Oo xaalad culus oo duruuf culus adoo maraya garabkaaga inta qabta ku yidhahda, "Maya, waa ka gudbi kartaa, sidaana uga gudbi kartaa, strategieskan samee, tallaabooyinkan qaad," ku tabantaabiyo oo ku taakuleeya. Imisaas hoos kula aada, niyadda kaa jebiya, mustaqbalka kaa madoobeeya, ku yidhahdo, "Niyo, wallaahi noloshaan waa iska joognaa, moogtaa, biilkaan in iska qaato oo biilka iska qaadano, de maxaa sameynaynaa, moogta?" Been ba u sheegay, moogtahay, walaashay bishii lasoo dhaafay been ba u sheegay. Waxaa idhi waa lii xiray oo maaragtay lacagtaasaa liigu leeyahay haddii kale. Marka hadda biilkii waxay kusoo daraysaa $200 ziyaadaha u sheegay. Haye, mid kale, niyo aniga inaa aadaa loo maraya jaamacadda kow dheh, laakiin maba aadaba, moogta, aniga biilka waa iisoo dhacaa ayar. Ma noocaasa oo iska jooga bilaa qiimaha ah, qiimaha naftoodana hoos u dhigaya miya? Minus hadduu qofka noocaya. Hadduu nooca kale kuu sheegay ee naftaada kor u qaaday, dhinacay dooni kor, dhinacaa dooni, dhinacuu dooni kor ha uga qaado ama dhinacuu noqdo ha uga qaada, ee kor u qaadaya uu yahayna plus c. Shantii qofood marka waxaa fiirisaa meeqaa pluska maa badan mise minuskaa badan, because waayo adiga isku celiska shantaas qof aad tahay, noloshaada noocaasi kusoo baxaysa marka ayaan hore u socoto, because afkaartooda qaadanaysaa, waxay aaminsan yihiin qaadanaysaa, maskaxdaada ku rakibaysaa, waaqaca kaaga dhalanaya iyo waayo aad ku noolaan doonto sanadaha soo socda. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala ee Qur-aanka ku leeyahay ee uga sheekeynaya, "Yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila." Shalayto maxaa hebel uga dhigtay bal saaxiib, bal maxaa kaas iigu daray saaxiibnimo iigu dhigay, bal hadda fiiri khasaaruhu idhigay, facay fiiri waxay qabsadeen dadkii ila midka ahaa, dantay qabsadeen adduun iyo aakhira, fiiri shalaytuu qofka galaya. Walidaalika nabiguna uu leeyahay sal Alla alay wasalam, "Falyandur axadukum man yukhaalil." War qofkiina iska fiiriyo qofka uu saaxiibka ka dhiganayo, qofka uu wadaaga ka dhiganayo, qofka uu xigtada iyo sokeeyaha ka dhiganayo. Bii'adaada iyo environmentigaaga fiiri. Waa environment aad discount ku bixinayso naftaada, qiimo dhimis aad ku wado, ama environment revenue fara badan ku siinaya, oo intaas wax la akhrinayo, wax la baarayo, wax la baranayo, su-aalo la isweydiinayo, wax la isdhaafsanayo, oo mindsetka iyo caqliyadda kaaga dhismaysaa uu yahay caqliyad iyo mindset sarreeya uu yahay. Marka communityga aad ku dhex jirto iyo dadka saaxiibada agtaada fiiri, sababta qiimaha naftaada aad siinayso qeybay ka qaadanaysaa. Sababtay tahay qiimaha naftaada aad u ogolaan doonto qeybay ka qaadanaysaa. Waxaadna ogaanaysaa mar haddaadan adiga aaminsanayn in naftaadu qiimo leedahay, aadan arkin achievements iyo waxqabad iyo injaazaad ay samaysay aysan kuu muuqanin, waxaa adkaanaysa inaad aniga iyo dad kaleba ka dhaadhicisay naftaada qiimo leedahay. Weliga shaati soo gashatayaa, suud xeratayaa, qobo qurxoon xeratayaa, ookiyaal xeratayaa, Snapchat iska duubtayaa, TikTok ku cayaartayaa, ya ma ka qaadayso waxba, because fi nihaaya, ugu dambeyn, isla adigiyaa tahay mata mise ma wax isbedelay maaha. Qiimihii waa isla qiimihii, qofkii waa isla qofkii, isla nafsa fikirkii, isla nafsigii wuxuu aaminsan yahay, isla nafsa wixii uu dareemi jiray, isla wixii waaqiciisa kasoo muuqanayo caadiga ahaa. Haddee baaba iyo burbur uu waaqacaas yahay, hadduu yahay waaqac horumar iyo deganaansyo, xasilooni iyo nolol qurxoon uu yahay inta. Marka waxaa kow ka bilowdaa inaad adigu aaminto, iska dhaadhiciso, isu sheegto, isfahansiiso: naftayda qiimay leedahay, naftayda qiimay leedahay, naftayda mudnaanay leedahay. Markaad ogaatid marka qiimaha naftaada ay leedahay, iska dhaadhicisid, isu sheegtid oo inaad mudnaan leedahay is ogaatid, waxaan rabnaa inaan qaadno insha Allah tacaala tallaabooyinka saddexda ah ee soo socda si aan qiimaha nafta u xoojino, si aan uga shaqeyno boorka qaadkeeda iyo boorka jafkeeda, boorka fuulay, wasakda fuushay, daxasha fuushay aan uga tirtirno. Intaas kobahaaga waa tirtiraysaa, dharkaaga waa dhaqaysaa, maxaa la ookiyaalka aa xiranayso uma ogeed wax yar waa maxaa u tirtiraysaa ookiyaalka? Leanna waxba kama arkaysa haddii boor badan iyo wasaq badan iyo maaragtay ay fuulaan, ma ka arki kartid waxba. Sidaas si lamida haddii naftaada ay daxalaysato, sidee u arkaysaa qiimaheeda? Sidee aad dhaqaaq u samaynaysaa dhanka wanaagsan ah? Ma dhici karto. Saa daraaddeed tallaabta koowaad waxaan leenahay meel fariiso keligaa, warqad iyo qalin cad soo qaado, isweydii, waqtigaaga qaado, ha isdadejinin, ha iswaxaynin, soo xero qolkaaga ama bax haddaad meel xadiiqa ahoo furan oo garden ahoo keligaa qofna ka aqoon, ama haddaad meel xeebeed joogto, xeebta tag, meel koona ah keligaa oo mawjadaha bis aad maqlayso, codka mawjada iyo badda biyaha dhaqaaqooda bis aad maqlayso, tag. Qalin waraaqadaa wadataa, dabcan warqadii qalin ayaa wadataa. Isweydii su-aashan koowaad: Maxaan ku fiicanahay? Sida saaxiibkay uu sheegayay, kobaha koba tolidda ku fiicnaayo yiri. Waa mahaara, soo maha? Waa xirfad, waa skill waaye, ya waa art waaye. Mujeeda koba tolidda ku fiicnaayo, maxaa ku fiicnay? Iska dhaaf ya waxa mujtamaca iyo bulshada magacyaday wax u sameeyeen iyo waxaas waa xun yihiin hebelow, iska dhaaf. Hadda shaqadeena markaasa ku fakerin. Adiga isweydii, maxaan ku fiicanahay aniga bes? That is the question. Waxa kuusoo baxa qor, isweydii. Waxaa laga yaaba dhowr wax oo kala duwan inay kuusoo baxaan, waxaa laga yaaba hal wax inuu kuusoo baxo. Okay, wixii kuusoo baxo qor. Tallaabta koowaad waay su-aasha ah, maxaan ku fiicanahay? Waxaa ku caawin kara marka haddii jireen hadallo oo maaragtay positive ah, wanaagsan iyo qaab wanaagsan in lagaaga commento, wallahi niyo Maxamed, waxaa ku fiican tahay dadka inaad wax u sheegto, dadka inaad wax barto. Ha, okay, inaad dadka wax baraan ku fiicanahay. Okay, saas dhowr qofood ay ku dheheen hadday saas oo kale jirto. Lan dat waxaa nidhi commentiyada inta badan nala dhahayo, waxyaabaha nagala bixinaya iyo faallooyinka nagala bixinaya waxay ahaayeen faallooyin baalashana looga rifaayay, soo maha? Kuwaas iga dhaaf. Kuwa adiga lagugu taageerayo ama lagu muujinayo ama asxaabtaada dad kugu dhow ay kugu leeyihiin waxaas ku fiicanta hadday jiraan, kaasho. Meelaha aad ka soo qaadan karto, kaashan karta weeyaan. Qor waxa aad ku fiican tahay, ama adiga ha kugu soo dhaceen ama saaxiibadaa iyo dad kugu hareersan ha kugu sheegeen. So tallaabta labaad, markaa qorto, waxaad isweydiisaa: skillkan, xirfaddan, mahaaradan sideen u horumarin karaa? Sideen boorka uga jafi karaa? Sideen u maaragta wax ugu dari karaa? Ma seminaaraan qaataa? Ma buugaan akhriyaa? Ma sessionaan qaataa? Yaa igu caawin kara oo in aan dhankan horumarkan ka sameeya? Yaa igu caawin kara? Yaa ku fiican ama yaqaan dhankaas oo igu caawin kara? Tallaabta labaad wey. Markay kuu soo baxdo, adigana aad qortid istaraatiijiyadii iyo toolkii iyo wixii kugu caawin lahaa, waxaad u gudbaysaa tallaabta saddexaad. Tallaabta saddexaad waxa weeyaan, waxaa qortaa tallaabta ugu horeysa ee aad qaadayso. Single stepka waa tallaabta keliya, hal xaba bes. Ha xamaasoobin, qiiradii ku qaadin, qiira jabaanka iska dhaaf. Tartiib tartiib tartiib. Roma hal maalin laguma dhisin, soo lama yidhaah? Tartiib, wax yar oo tartiib tartiib u biirisaa ka badan. Inama saylu ijtimaacu nuqad, sooma dhihin gabyaagii? Ya daadka aad aragtaa waa dhibcad ururay buu yidhi. Daadka socda oo roobka markuu do-so, daad ma socdo biyo ah. Daadkaasi wuxuu ka yimid dhibco ururay. Marka adigu u kaadso, daadku waa imaan doonaa, momentumka iyo tadafuqa iyo dardartu waa imaan doontaa. U kaadso, u sabar inaad dhibicda koowaad, tan labaad, tan saddexaad, tan 10aad, tan 20aad aasaa u ururiso. Marka saddexaad tallaab qaad, insha Allah tacaala, si aad u barato qiimaha naftaada ay leedahay. Markaad garatana, fadlan ka ilaali nafta qiimo dhimista iyo discountiga ka ilaali. Kulankeenna maanta, tusmada talaadadan maanta kuna saabsanaa qiimaha naftaada imise ayuu la egyahay, halkaa ayuu iiga egyahay, insha Allah tacaala. Tan iyo tusmo kale oo xiiso badan iyo talaadada soo socota, insha Allah tacaala. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, khayr idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bye.